Markaa maxaa aadan waa nin dhaqdhaqaaq badan, raacidiisu iyo difaacidiisuna badan tahay. Cuddaa raaciyey ninka kale shanta xidho Xamse Yuusuf la yidhahna, waxaa raaciyey ninka la yidhaha Xasan Saas.
Inkastuu garoonka dabadda ka ahaa, haddana falsafada taatikada waxaba halkaas ayuu kala socday. Macalin Caynaashe, hambalyo, aad baan kugu hambalyanaya marka hore guushaada, dareenka guushaada marka hore.
Waan dhowahay MMTV baawadeenadeeda. Kolley dareenkan ka duwan baa igu jiray marka xagga sare korsanaa. Jawaab dee murugo oo iyo farxad isku jirtay, markii dambe farxad baa isku bedeshay. Waxa weeyaan horta waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Final baanu nimiday, inaanu ka sii soconnana waan rajaynaynaa. Indho saaxib, waan dhowey.
Caynaashe, dabadaad garoonka ka joogtay, ganaax baad ku maqnayd, kooxdaadi way guulaysatay. Falsafad ahaan taatikadaadi waxaa la leeyahay dadka qaar garoonka dhexdiisa way ka muuqanaysay, bas sidee kuugu suurta gashaa? Dadka qaar isweydiinayaan macallimiintu markay xagga sare saaran yihiin taatikada garoonka dhexdeeda ka isticmaalayeen iyo marka kale, inkastuu aanay isgaadhsiisnayn oo xidhiidhku uu yaraa, haddana in taatikadaadi ay socoto oo ciyaartoydaada taatikada ay qaataan maxay kaaga dhigan tahay?
Horta walaal waa su-aal muhiim ah. Guri baan wada degannahay, xaafad baanu wada degannahay. Xalay, shalay, habeen hore awaamiirta waanu kala qaadanaynay, si fiicanna waanu wada hadlaynay. Waxa weeyaan inay awaamiirta qaataanna muhiim bay u tahay iyaga. Waa kuwa maanta ku gaadhay meeshii aan doonaynay, waa kuwa ku gaadhay ka waa alxamdulilah walaal. Taatikadan ku ciyaaranana gurigaanu kusoo sheegnay, gudahana waanu sheegnay, qolkii labiskana waanu wada joognay.
Ciyaartoy laba ciyaartoy baad xakamaysay oo shaxdaada khadkaaga dhexe iyo daafacyadaadu ay ahaayeen qaar wada socda. Taatika ahaan ma la odhan karaa ciyaartoy macallin Caynaashe wuxuu qaatay ciyaar ku dhisnayd inuu maanta in badan is ilaaliyo, ciyaarta daahiyo, kadib rikoodho goolkulaadka u gaadho?
Runtii waxa weeyaan kooxda maaliyaddu waa koox kubadda falsafadeeda kubad hayn u badantay, tikitaka. Ninka Cuddo la idhaa iyo Xasan waa laba nin oo fanaaniin ah. Guriga markaan joogno ciyaarahoogii garoonka waan daawanayey. Waxaan systemkan u raacayna waxay ahayd Maxamed Aadan baan Cuddo raaciyey oo difaac ahaa. Markaa Maxamed Aadan waa nin dhaqdhaqaaq badan, raacidiisu iyo difaacidiisuna badan tahay. Cuddaa raaciyey ninka kale shanta xidho Xamse Yuusuf la idhaahna, waxaan raaciyey ninka la idhaa Xasan Saas. Waxa weeyaan markaa way noo shaqaysay, waa alxamdulilah weeyaan walaal.
Ugu dambeyntii taageerayaasha waaweyn baa ayaa kaaga soo qayb galay garoonka dhexdiisa, si weyn kuu taageeray, qaarkood Hargeysa kaaga soo dabaaldegayeen. Maxaad fariintii ugu dambaysa aad faraysa taageerayaasha?
Horta marka hore waxaan u dirayaa fariin xaaskayga iyo carruurtayda iyo hablahan adeerka u ahay iyo walaalahay. Marka labaadna waxaan fariinta ballaadhan hambalyo u dirayaa taageerayaasha oon leeyahay waadna garab taagantihiin, waa ilaa Hargeysa kiiba daba kordhaga dabaaldegaya. Run ahaantii jaarkayga ugu horeeyaan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxa mahaddan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahi dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaan gaadhay final, waxa keliya hayaa waxa keliya hadhay waa koobka insha Allah. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa macalinkayga oo naga maqnaa xagga sare, gax naga maqnaa. Ciyaartan waxaan u hiibinayaa macalinkayga. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo iyaguna ii soo ducaynayay, hooyooyinkay, hablahaygii, walaalada intaba iyo cid kastoona taageertaba. Waxaan leeyahay intaa yare hadhana insha Allah waan fujinana insha Allah haddii Ilaahay.
Taageerayaasha Asluubtu maxaad leedahay? Si weyn garoonka u taageersanaa maanta, fariintee baad diraysaa?
Wallahi taageerayaasha iyaga la'aantood maan soconeen, waayo qaar baa magaalada nooga yimid, xaafadda aan deganayna ee Daarolana aad bay noo taageeraan, wayna soo raaceen. Wallahi waa mahadnaqayaa. Intaa yare hadhana insha Allah waxaan rajaynaya inaan guushaa gaadhno insha Allah.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Dareenka waa 100%. Waxaan leeyahay kooxdeeda intaa ayaan ka badanba finalka waan qaadaynaa. Muhiimadda xaggan u nimidna waa inaan koobka dhammaysano, inaan qaadno, aynaan isdhibin ilaa dhammaadka. Alxamdulilah.
Hadda final baad tagteen, kooxdii Asluubta iyo taageerayaasheedii si weyn garoonka waa laydinku soo baxay, garoonka aad buu idin taageersan yahay. Maxaad leedahay taageerayaasha, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay sida cadceedda aad u taagneeday inaad noogu hagar baxdeen, 100% aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaa baan leenahay. Ilaa finalkana wayn dagaalamanaa baan leeyahay. Hambalyo.
Waan ku salaamaya walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan u faraxsanahay marka hore. Wallahi horta ciyaar adag baan ciyaarnay oo hawsheeda leh, kuleylkeeda leh. Waa arkaysaa ilaa rikoodhayaal bay gaadho, wixii Ilaahayna siiyey aanu kala baxnay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaanu finalkan insha Allah inaan dadaalkaasoo kala la nimaadno insha Allah.
Ciyaartan taageerayaal badan baa garoonka idii joogay, sawaxanka iyo buuqa qaylada, fariinta taageerayaasha u dirayso?
Taageerayaasha waxaan leeyahay sidaa degan ee aad noo taageerayseen, ee bilaa caadifadda, ee bilaa tuurtuurka, ee kubaddu ay caan ku tahay, sidaa ha laysu taageero. Oo waxaan leeyahay gobollada kalena saa naga bartaan ay taageerayaasheeda iyagoo degan ayna taageerayeen oo si degan ha laysu taageero.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.